بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 37aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, ama guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, dhammaan aan uga hadlaynay. Waxaan weli kusii jirnaa xuquuqdii labada qof oo isqabay, gaar ahaan xaqii zawjada ayaanan weli dhammayn, kii ninkana waaba noo imaan doonaa insha Allahu tacaala. Xaqa 12aad ee ay gabadhu ku leedahay ninkeeda wuxuu yahay talaaqatul wajhi walbashaasha. Ninkii xaaskiisa inuu la soo qaabilo farxad iyo furfurnaan iyo udhoola caddayn iyo maaragtay wanaag, ee uusan mar kastaba la soo qaabilin yacni weji kadudsanaan iyo qaab karaahiya ka muuqato iyo dhibsi uusan la soo qaabilin. Marka dhaqanka wanaagsanoo wacaashiruuhunna bilmacruuf waxaa soo gelaya inuu ninkii xaaskiisa wejiga u furfuro, kelimadii macaaneed uu doorto markuu la hadlayo, uu u mahad celiyo adeegii iyo khidmadii ay u qabatay asaga iyo caruurtiisa. Haddii ay caraysan tahay uu ka farxiyo, haddii ay daalan tahay uu ka fududeeyo, haddii ay xanuunsato waajibaadkiisa uu istaago, hawshii guriga uu ka caawiyo. Waana soo socotaaho, waa maaragtay waa noo imaan doontaa masale dhane. Haddii uu maaragtay la keliyoobay, isu cudloobaan, uu la sheekaysto, la kaftamo, la maaragtay waqti la qaato, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ula qaadanayay. Haddaba maadaama nala ka dalbayo bulshada kale markii aan la joogno in aan u weji furfurnaano, u dhoola cadayno, u faraxno, taas waxaa ka sii mudan oo bulshada kale ka sii mudan oo xaq uga sii leh dadka noogu dhow oo ah waalidkeennii, caruurteennii iyo xaaskeenii. Haddii aad xaaskaaga la kabtantid oo aad ka farxasid adigoo isleh, yacni adigoo ay kaa tahay Ilaahay dartiis, waxaad ka helaysaa ajar weyn, miisaanka xasanaadka ayaana lagugu daraya maalinka qiyaamo. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay asxaabigii la dhihi jiray Sacad binu Abi Waqaas ee casharatu lmubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishareeye ka mid ah: walasta tunfiqu nafaqatan tabtagii biha wajha Allah ilaa ujirta biha xata luqmatu tajcaluha fii fimra'atika. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii aad wax biil ah iyo nafaqo aada dhiibtid ee aad Ilaahay dartiisa uga jeedid, ajara lagaa siinayaa, xataa luqmadda iyo waxa yar ee aad xaaskaaga afkiisa gelinaysid, wuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka markii xaaskii afka wax loo gelinayo, ama waa mar oo cayaar iyo lagu jiro baashaal, ama waa mar ay xanuunsan tahay. Haddaba markaas kasoo qaad cayaartiiyo baashaalka lagu jiro oo ninkii xaaskiisa uu la cayaarayo ee uu cuntadii afka isu gelgelinayaan, haddiiba uu ajar ka helayo, maxaa u malaynaysaa? Marka taas xadiidku waxaa na tusinayaa inuu ninkii xaaskiisa la cayaaro, la kaftamo, waqti la qaato ayaa xadiidku noo cadaynaya. Haddaba qofka muslimka ah ee fahamkiisu furan yahay, ee maskaxdiisa aysan guntanayn, fikirka qaldan uusan ku jirin, waqtiga uu xaaskiisa iyo caruurtiisa uu la qaadanayo iyo kaftankooda iyo hawshooda iyo cayaartooda, waxaasoo dhan uu xataa cibaado ka dhigtaa markii uu niyad fiican la yimaado. Niyad fiican markaa la timaadid, kulligood waxay kuu noqonayaan niya, cibaada isu bedelayaan. Haddii cuntadii aad la cunaysay, qosolkaad la qoslaysay, kaftankaad la kaftamaysay, galmadii, wixii oo dhan, caawintii, kulli haddayba cibaado kuu noqdeen, maxaa kuu dhiman? Niyad fiicana lagaa raba inaad la timaadid. Sidaa darteed marka waa inaan carabkeenna uga caado dhignaa oo barnaa hadalka macaan kowdaba marka horeba labadii qof ay isguursadaanba. Waa in aan hadallada xuxun iska ilaalinaa, cayda iyo dembiga iyo qaladka ah. Waa in maaragtay aan dhaqan ka dhiganaa in qofba qofka kale kelimo macaan oo maaragtay soo jiidata uu ugula hadlo. Haddii aad rabtid maaragtay in aad ogaatid weji kadudsanaantu inay waxa ay leedahay, dhibaatada ay leedahay, adoo xanaaqsan bal muraayad isku fiiri. Marka haddii sidaas ay tahay, waa inaad ka fogaataa ee aad caado iyo dhaqan ka dhigataa inaad faraxsanaatid, farxad lasoo qaabilshid xaaskaaga. Ragga qayb ka mid a laga yaabaa inay bulshada kale markay la joogaan maanta o dhan farxayaan, qoslayaan, habi yihiin. Hadday gurigooda yimaadaanna qiyaamada ay kusoo degayso oo maaragtay karaahiyeysi iyo dhibsi iyo weji kuduud iyo kelimo xun keliya laga maqlayo.
Nabiguna muxuu leey calayhi salaatu wasalaam: walaa taxqiranna shay-an min almacruuf wa an tukalima akhaaka wa anta munbasitun ilayhi wajhuk ina dalika min almacruuf. Yacni wax wanaaga ha yaraysan, iyo in aa walaalka la hadashid adigoo wejigaagu uu u fidsan yahay, u faraxsan yahay, u qoslayo, taas waxay ka mid tahay macruufka iyo wanaagga. Haddaba maadaama sidaas uu nabigeeni subanaa calayhi salaatu wasalaam uuna leeyahay, yaa ka mudan farxaddaas iyo weji furfurnaantaas? Xaaskaaga yaa ka mudan, waalidkaaga yaa ka mudan, walaalahaaga yaa ka mudan, ilmahaaga yaa ka mudan? Waa maya. Xaqa 13aad ee gabadhu ay ninkeeda ku leedahay waxa weye waa salaam, inuu salaamo weye. Salaamtu maxaa yeeley waxay baabi'inaysaa cuqdadii, waxay baabi'inaysaa karaahiyeysigii, isdhibsigii, waxay keenaysaa jacayl labadii qof ay isjeclaadaan. Maxaa yeele nabadaa la iskugu ducanayaa. Markaasuu nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: afshu salaama baynakum taxaababtum. War salaamta dhexdiina ku faafiya, waa isjeclaanaysaan. Marka labadii isqabay xataa soo galayo, haddii salaamtii la isi salaamo mar kasta, salaamtii islaamka la isi salaamo, isjacayl a imaanaya, isjacayl a imaanaya. Markaasaa ilaahayna wuxuu leeyahay: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyata min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Haddii aad guryihii gashaan, waxa weeye salaama naftiina, salaan oo xag alla ka timid, salaam barakaysan, salaam wanaag badan oo dayiba ah. Markaas aimadu waxay ku fasirayaan haddaad ehelkaagii iyo gurigaagii gashid salaam, haddaad guryo kala gashidna salaam dadkaas jooga. Marka salaamtu waa wax oo baraka iyo khayr iyo farxad iyo wanaag ayay guriga usoo jiidaysaa iyo isjacayl. Nabigeenuna wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam: halaaatun kulluhum daaminun cala allah, halaaatun kulluhum daaminun cala allah, in caasha rusiqa wa kufiya wa in maata adkhalahu allahu aljanna. Saddex qof mid kastoo ka mida Ilaahay baa mas-uuliyaddiisa qaado u ballan qaaday, haddii uu noolaadana in uu arsaaqo ku filnaado, haddii uu dhintana jannada inuu geliyo. Maxaa ka mid a saddexdaas? Man dakhala beytahu fasallam fahuwa daaminun cala allah. Qofka gurigiisa galay ee salaamay xaaskiisii, caruurtiisii, dadkii markuu guriga soo galay salaamay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday in uu intuu nool yahana farxad iyo wanaag ku noolaado, hadduu dhintana jannada uu geliyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Anas binu Malik markuu la dardaarmaya muxuu ku yidhi: yaa bunay, idaa dakhalta calaa ahlika fasallim yakunu calayka barakatan calayka wa calaa ahli beytik. Wiilkaygow, haddii aad u gashid gurigaaga ehelkaaga, haddaad u tagtid salaam, salaamta baraka ayay adiga kuu noqonaysaa iyo dadkaaga ay ku baraka u noqonaysaa. Qodobka 14aad ama xaqa 14aad oo gabadhu ninkeeda ay ku leedahay waxa weeye gadu tarfi can bacdi alhafawaat. Waa in oo qaladaadka qaarkood uu ka indhalaabo, waa inuusan ninkii xaaskiisa u xisaabin tilaabo kasta oo yar. Waxa weeye bini aadam aan nahay, bini aadamna dhaqankiisa iyo caadadkiisa waxaa ka mida qalad, Ilaahaybaa magafa ah. Haddii marka tilaabo kasta oo yar uu u xisaabo, hal xabarna uusan u cafin, dhibaataa dhacaysa, cadaalad daray noqonaysa. Marka labadii qof oo isqabayba mid kastoo ka mid ihi waa inuu ogaadaa isaguna inuu qalad leeyahay, qofka kalahina qalad uu leeyahay. Waxaa la rabaa adiga qaladaadkaagana inaa aragtid, qofka kalena wanaagiisa aa aragtid. Markaas wax badanay arrintaas kaa caawinaysa. Markaasuu nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqa radiya minha aakhar. Qofka muuminka ahi gabadha muuminada ah oo xaaskiisa ah yuusan dhibsanoo u caroonoo nacin dabeecad, haddii uu ku dhibsado mid kale ayuu uga raali noqonaya. Oo mid wax haddaad aragtid qaladahay ku jirtoy leedaho caado qaldana, mid kaloo wanaagsan inay dhinaca kale ka leedahay ogow. Marka almucaashara bilmacruuf, sida wanaagsanoo la iskula dhaqmo, waxaa ka mid a in oo la iska indhalaabo waxyaala fara badan oo qaladaadka qaarkooda, kuwa haddaysa ahayn xuquuqda Ilaahay. Qofku xaqi Ilaahay haddii uu iyo macaasi waaweyn ku jiro loo daymaayo, laakiin waxyaalaha yararkaahoo dhacayo qaladaadka yaryara in la iska indhalaabo weeye. Watagaafal can umuurin inahu lam yafuz bilxamdi ilaa man gafal. Iska indhatir oo iska ismoogeysi waxyaala fara badan oo qaladaadka ka mid a oo uusan liibaanayn oo guulaysanayn qofkii aan iska indhatirin. Haddaad damacdid tilaabo kasta xisaab, Khataraad gelaysaa, dhib ayaana kusoo wajahaya. Waxaana arrintaas noo cadaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabiibkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlayay wuxuu yidhi: waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiitha falama naba'at bihi waadharahu allahu calayhi carafa bacdahu wa acrada can bacd. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala markii nabigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa qeyb ka mida uu ku qarsado, ku siraystay war, ee xaaskii uu hadalkaas ku siraystay ay sheegtay, ee Ilaahayna uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ogeysiiyey, nabigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Gabadhii markuu la hadlayay muxuu nabigu sameeyey? U fiirso. Carafa bacdahu, warkii ay gabadhu sheegtay ee nebigu ku siraystay qeyb ka miduu ogeysiyo, u sheegoo yiri saas iyo saasaad samaysay uu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Wa acrada can bacd, qeybna nebigu waa iska dhaafo, uma sheeginoo kulama xisaabtamin. Qeybtaas kale ma dhihin qaladkaasaad gashay. Qaybu marka u sheegaya Ilaahay leeyahay, qaybna nebigu waa iska dhaafay. Ha, marka arrintaas maxay aayaddu maxay noo cadaynaysaa? Aayadda saddexaad ee Suuratu Taxriim waxay noo cadaynaysaa in loo baahan yahay in la iska indhatiro qaladaadka qaarkood ee aan tilaabo kasta la isku xisaabin. Ilaahay baa magafe ah. Gabadhuna ninka tilaabo kasta aysan u xisaabin oo qalada, ninkuna tilaabo kastaoo qalada uusan u xisaabin. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa axsana annaasi khuluqa, dadka kan ugu dabeecadda iyo akhlaaqda wanaagsan. Asaga ayayna tahay inaan ku daysano. Markaas ayaa Sayidina Anas binu Malik, khaadimkii rasuulka, wuxuu leeyahay 10 sano aan nabiga calayhi salaatu wasalaam u adeeg, wallaahi maa sabanii sabatan qat, weligay 10-kaas sana nabigu ima caayin, hal kelimo caay oo xun ima dhihin. Walaa qaala lii ufin qat, weligayna uf iyo kelimo xun oo la dhibsado ima dhihin. Walaa qaala lii lishayin facaltu lima facalta, wax aan sameeyena weligay nebigu uma dhihin maxaad u samaysa. Walaa lishayin lam afcalhu anlaa facalta, wax aana samayna nebigu ima dhihin maxaa u samey weyse. Meeshaas laba maadaba xadiidka waa ku cadda. Maadada koowaad waxa weye sida nebigu calayhi salaatu wasalaam xaliimka u ahaa, u dulqaadka badnaa, u wanaagsanaa, dadkiisa khaadimiinta ah u shaqaynaya, ula dhaqmaya. Maanta sidee ula dhaqanaa? Xataa qofkii haddii uu wanaag sameeyo, qofkii kuu shaqaynaya ama xaaskii ayaa waxaa isku dayeysaa inaa ceeb u raadisid, inaa caysid, cuntadiisa wax ka sheegtid, dhaqankiisa wax ka sheegtid, muuqaalkiisa wax ka sheegtid, hadal xun la daba joogtid. Dadka qayb ka mida dadka u adeegaya, u shaqaynaya, 12-ka abyuus iyo cay iyo gumaysi ay ku wadaan, markaasay maantoo dhan ay damiirkooda iyo dareenkooda jebinayaan. Xabiibullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam dadkaasi kuma daysan. Iska fiirsha, 10 sano aan nebigu wuxuu leeyahy Anas wax aan sameeyana uusa idhihin maxaad u samaysay, wax aanan samaynna ima dhihin maxaad u samey weyse, sala allahu calayhi wasalam. Dhanka kalena waxaa laga qaadanayaa Anas wanaagiisa iyo khayrkiisa, maxaa yeele waxaan Ilaahay ka raalli ahayn ee qalada hadduu samay lahaa nebigu kuma daayan calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa marka walaalayaal, aan yacni xaaskeenna yaana niyadeeda jebin, xisaabta faraha badana tilaabo kasta aan iska dhaafno. Dadka sideen kale noo shaqeeya oo noo adeegaya, na caawinayana, ama maaragta hadday raba lacag ha kugu shaqeeyane, haddaba gelin. Xabiibullaahi Moxamed nebigaaga ku dayso calayhi salaatu wasalaam. 10 sano aan nebigu Anas uusan saas ku dhihin. Oo fiiriso, adigana waxaa laga xataa hadduu wanaag sameeyo dadka qayb ka mida in la qanciyaba waaba suuragal mah, waa mustaxiil. Wax kastoo wanaagsan haddii la sameeyo kii wax sheega wey, Ilaahayba wuxuu qayb u siiyaba hadalka xun. Ha, markaasuu 24-ka saa si kasta haddii loo qanci tago ma qanco wey, subxaana Allah. Marka taasa marka waxaa loo baahan yahay ninku inuu iska yareeyo, iska ilaaliyo xisaabtanka badan dhan kastaba. Markaas ayaa Imaam Alghazali kitaabkiisa Ixyaha ah wuxuu kusoo rarayaa gabar, wuxuu leeyahay reebaadiye ah ayaa ninkeeda tilmaamaysa oo dadkii hore ah. Markii uu ka dhintay ayay tilmaamaysa oo laleeyahay ka waran ninkaaga. Markaas maxay tiri? Wallaahi laqad kaana daxuukan idaa walaj, sikiitan idaa kharaj, aakilan maa wajad, hayra saa'ilin camaa faqad. U fiirso, Ilaah baan ku dhaartay, waxay leedahay wuxuu ahaa mid qosol iyo farxad badan markuu guriga soo galo, oo farxad iyo wanaag iyo furfurnaan iyo habinimu kusoo gelaya. Markii uu baxayana isagoo aamusan uu baxayo oo haybad ay ka muuqato. Maxaa yeele ninka waataan soo marnay gurigiisa sidii caruur yaroo kale inuu ka ahaado, furfurnaado, haddana waa ka hadli doonaa. Markii uu baxayana rag dadka kale qawi uu ka noqdo oo uu halkaas xisaabtiisa Kusoo bardhigayo dadnimadkiisa, laakiin gurigiisa uu ku noqdo qof naxariis badan. Wax allaala wuxuu helo oo la siiyuuna cuni jiray tiri, wixii uu waayana ma weydii jirin. 12-ka ragga qayb ka mida waxaa laga yaabaa inay dhabiil ku jiraan oo ay ciriiri gelinayaan gabadha wax kasta, xataa dhaqaalihii ay leeyihiin, xaggaad kelimadaa geeda, xaggaad taas geeda, xaggeed taa dhigta, maxaa wax igu kari weyda, maxaa wax igu samey weyda, maxaa igu yeela, naftiisa maanta o dhan uu ku mashquulsan yahay. Hayra saa'ilin camaa wajad ay leedahay. Marka waa dhaqanka wanaagsan oo aimada islaamku ay noo sheegayaan. Qodobka 15aad ama xaqa 15aad oo gabadha nin ku leeda waxa weeye almudaacabatu walmulaacaba, ninku inuu xaaskiisa waqti la qaato, la cayaaro, la kaftamo weye. Marka kaftankii, cayaartii iyo kaftankii iyo waxay keenayaan isjacayl iyo isdhexgal iyo isfahan iyo raxmad ayay keenayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa dayasho noogu filan. Xaaskiisa Caaisho waa kii la tartamayey, waa kii markii ay xabashidu cayaaraysay u ogolaanayay inay daawato. Waa aan soo marnay ilaa Caaisha ay tiraahdo nabigu waa uu isugayey ilaa aan ka daalo. Markaase waxaa Caaisha tiri: faqduruu qadra aljaariyati alxadiithata sini alxariisati cala allahw. Bal qiyaasa gabar yar oo da' yar ee cayaarta ku dadaalaysa imisay taagnaa kartaa oo ay daawo kartaa? Waa wax badan. Ilaa intaasa waxay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu isugayey xataa akuuna ana asam, ilaa anigu aan ka daalay. Gabar marka dhalinyaro ah oo rabta cayaar inay daawato imisay taagnaan kartaa? Caaisha laata u fiirsa xadiidkaas, waa Bukhaari Muslim. Allahu akbar. Marka waxay tusinaysaa cayaarta xaaskii lala cayaaro, waqti lala qaato, lala kaftamo, nabigeena looga daysanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira laba asxaabi oo shiishtamaya oo shiishka baranayay. Markaas ayaa mid ka mida inta daalu fariistay, kii kale ayaa wuxuu yidhi: niyahow, ma daasha? Kuwaasuu yidhi: haa. Miyaada ogeynuu yidhi in shay kasta oo aan dikriga Ilaahay ka mid aan ahayn uu cayaar yahay ilaa afar shay ma ahan? Afartaa shay maxaa ka mid ah? Mulaacabatu rajuli imra'atah, ninka oo xaaskiisa la cayaara. Cayaartaasi cibaaday noqonaysaa haddii niyad fiican lasoo xaadirsado. Markaas ayaa Sayid Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdo, isagoo ad adaygiisii la yaqaanay ayuu wuxuu dhihi jiray: yanbagii lirajuli an yakuuna fii ahlihi mithla asabiy, faida iltamasuu maa cindahu wujida rajula. Waxaa fiican ninku gurigiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa markuu la joogo caruuroo kale inuu noqdo, caruuroo kale, yacni sida ula cayaarayo, uusan iskala weynin, ugu kibrayn, u faraxsan yahay, us oga daalayn, u dhibsanayn, caruuroo kale. Caruurtu maanta o dhan kaa daali maayaan, cayaar iyo su-aal iyo yani habi iska yihin. Laakiin markii la dalbuu yiri waxa agtiisa oo dadka kale ay u baahdaan, halkaasaa la rabaa yiri inuu rajulnimadkiisa iyo raganimadiisa iyo ninnimadkiisa uu kusoo bandhigo. U fiirso, Sayid Cumar bin Khadaab ayaa leh. Sidoo kale Luqmaan Al-Xakiim hadalkiisuna asna sidaasoo kale ah. Marka waxaa la rabaa ninku gurigiisa markuu joogo waxa weeye inuu yahay sida caruurtii oo kale, yani xaaskiisa uu u naxariisto, la cayaaro, la kaftamo, ku qanacsan yahay. Haddana caruurtiis magaceediyaaba la iskugu yeeraaho, baby iyo aba la is yiraahdaa. Waa yahay. Marka xadiidkii kale Umu Zarci xadiidkeedii wuxuu caddaynayaa, waxay aimadu markay sharcayaan xadiidkii dheeraa labadii 11-kii gabdhood ee fariistay ee ka sheekeynaya nimankooda, markii aimadu ay sharxayaan waxay leeyihiin xadiidkan waxaa laga qaadanayaa xaaska sida loola dhaqmayo iyo wehelyeelidda iyo la sheekaysiga iyo waxyaalihii mubaaxa ahay oo banaanaa in laga sheekaysto iyo kaftankii iyo isu fidsanaantii iyo cayaartii iyo waxyaalahaas oo dhan haddii aysan gaarsiinayn wax aan Ilaahay ka raalli ahayn. Hadda kaftanka iyo hadalka badan iyo lama ogola haddii ay kula taraarayaan oo ay mafsado keenayaan ama ay fududaysi keenayaan ama ay xan iyo dembi u gudbayaan, lama ogola taas. Ama kelimaad xuxun waxa weeye ee dareenka qofka dhaawacaya la isu isticmaalo maya. Xaqa 16aad oo gabadhu ninkeeda ay ku leedahay waxa weeye, waxaa la yidhaha saaca wa saaca, yacni ninkii dadkii guriga marka ay joogaan, gabadhii ilmihii ay hayso, hawsha guriga ay ku jirto, shaqo badan ay ku jirto, way daaleysaa. Marka ninka waa fiicanta inuu marmar ka nafisiyo oo yacni caruurtii iyo iyadii iyo banaanka uu u wado, meelaha aan macaasida iyo dembigu ka jirin ee dalxiiska ah ee indhaha u roon uu geeyo, xooga ay soo nafisaan, jawiga uu ka soo bedelo, wax fiican weeye wanaag ah. Saaca wa saacadda diinteennu waana amartay, yani saacad cibaado, saacad farxad, saacad adduunyada la shaqaysto diinteenana fartay. Waxaa daliil xadiidka asxaabigii jaliilka ahaa Xandale ee ahaa kaatibkii rasuulka waxyiga u qori jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida waa kii Abubakar Sidiiq, Sayid Abubakar Sidiiq la kulmay. Sayid Abubakar yiri xaalkaa ka waran? Markaasuu yiri warniyo munaafaqa noqdo, yiri Xandala munaafaqu noqdo. Markaasuu yiri war maxaa dhacay, subxaan Allah? Markaasuu yiri war nabiga markaan la joogno caleyhi salaatu wasalaam aakhiradiiu na xusuusinaya oo jannadiiu na xusuusinaya oo waxa weeye khayr fara badan ayaan rasuulka agtiisa sidii inaan jannadii naarta arkayna moodaa, laakiin haddaan ka soo tagno dumarkiiaan dhex gelaynaa, caruurtiiaan dhex gelaynaa, beerihiiaan dhex gelaynaa, hantidii aan dhex gelaynaa, waaba waxa weye xaaladdu sidii hore ma ah. Markaasaan wax badan halmaamayna. Markaas Abubakar yaruniyo xaalad aan aniguba ku sugan had sheegaysa aan nabiga u tagno caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga u yimaadeen, markaasuu wuxuu ku yiri Xandala, rasuulka Ilaahay, Xandala waa munaafaqobo, war maxaa dhacay? Markaasuu sidii u sheegay oo yiri markaan kula joognana naartii jannadii nooga sheekaysa sidii ina arkaysid, sidii ina arkaynaa moodaa, laakiin haddaan kaa tagno islaamihii iyo caruurtii iyo hantidii iyo dhaqaalihii iyo beerihii wixii aan dhex galaynaa, wax badanaan ka halmaamaynaa wixii aad noo sheegtay. Markaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baan ku dhaartay haddii sida aad aniga markaa ila joogtaan ku soco lahaydeen, malaa'igta ayaa wadooyinkiiyo goglihiina inku salaami lahayd, walaakin yaa Xandalatu saaca wa saaca, yacni Xandalow saacadahaaga kala qaybi, waqti cibaado iyo waqti aad adduunyadaada shaqaysatid ka dhig hawsha. Ma awooday siduu yiri inaad cibaado kaliya u go'did. Xaqa 17aad ee gabadhu ay ninkeeda ku leedahay waxa weeye attabasutu macaha, yacni in uu aada ula farxo, uu la sheekaysto, uu u fidsamo, uu la kaftamo weeye. Haddii aysan gaarsiinayn wax haybadda ridaya. Dadka qayb ka mid ah kaftanka waxay moodaan in la iscaayo, in la isu been sheego, in yacni qofka dareenkiisa wax dhibay lagu soo celceliyo. Waxaasoo dhan kaftanka kuma jiraan, kumana jiraan kaftanka iyo in munkarkii la iskaga raali noqdo. Waxaa laga yaaba labada qof in munkar qof uu ku dhaco, dembi uu ka sheekaynayo, xan uu sheegayo, dad uu xamanayo, kan kalena hadduu ka celi tago halkaas isla weynan iyo kibir uu ka bilaaban oo la leeyahay maanaad hadalkaygaad diidaysa, anaa idhibsanaysa. Taas kuma jirto. Marka munkarkii iyo waa la iska qabanaya, waa la iska joojinaya. Ninkuna waxaa la rabaa marka xaaskiisa inta barto uu kula dhaqmo sidii akhlaaqdeeda u qalanta, wax u munaasaba oo aan ahayn wixii Alle ka caraysiinaya. Marka qofku inuu baratid wey xaaskaaga, inaad baratid wey dabeecaddeeda, muhim wey inaad baratid qofka dabeecadda, midda dabeecadda kulul, midda dabeecadda badan, qof kastaba sidii ay yani wix u qalma inaad la soo wajahdid waxa weeye waa wax muhiima. Macnaha marka mudaacabada iyo tabasumka iyo isku fidsamidda iyo isdhexgelidda wax muhiima weye. Waa soo sheegnay Caaisha tartankii nabigu la tartamay ka soo sheekeynay. Waxaan ka soo sheekeynay xadiidkii Caaisha ay lahayd anigoo caado qaba ayaan biyihii iyo cabayey, markaasaa nabigu meesha aan ka cabay ka cabayey, hilibkii meesha aan ka goostaa nabigu ka goosanaya caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxay tusinaysaa isdhexgalka iyo nebigu siduu ula walwalaya xaaskiisa haddii oo wax ka walwaliyay ay yimaadaan. Caaisha waa tii xajka iyadoo joogta uu dhiigga caadada ku dhaco kurbaysan nabigu arkay caleyhi salaatu wasalaam, ee uu nabigu faray Caaisha walaalkeed Cabdiraxmaan bin Abubakar Sidiiq inuu raacay soo cumraysato. Marka waxaa la rabaa marka ay walwalsantahay inaad la walwashid, marka ay faraxsan tahayna aad la faraxsanaatid ayaa la rabaa. Laakiin ragga qayb ka mid ihi inuu halkaas inta fariisto oo lugaha isa saarto, uu arko inay gabadhani addoon u kiraysan ay tahay, uu yiraahdo maya, islaantayda ayadaa laga rabaa inay ii adeegto, ilmahayga u adeegto, aniga shaqo kuma lihi. Uu halkaas amarada kaliya ka dhiibo oo uusa ogolayn wax yar inuu la qaybsado, farxad la qaybsado, mas-uuliyad la qaybsado. Taas marka waxa weeye wax oo saxa ma ahan. Waxaa la rabaa in la iscaawiyo, la isdhex galo. Gabadhi haddii ay hawl ku jirto, haddii ay daalan tahay, inaad guriga shaqadiis ka caawisid, tii caruurta inaad ka caawisid. Maxaa kuu dhibaysaa haddii ay hawl ku jirto inaad caruurtii caanihii aad siidid, hadday dhacdo bambarki inaad ka bedeshid, waxaasoo dhan wax kuu dhibayo ma jiraan. Waxaa laakiin fahamka qaldan oo qaar ka mid ah dhaqankeenna wuxuu moodaya haddii la yidhaha caruurta bambar inuu ka bedelay iyo ama uu cunugii caano u diyaariyo, xaaskii oo mashquulsan, wuxuu moodayaa in oo adduunkii iyo aakhiradiiba ay ku soo dumeen oo burbureen. Taasna sax ma ahan. Xabiibkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kudaysashadiisiina ma ahan. Guriga nebigu xaasaskiisa waa ka caawinayay iyo adeegiisa. Qodobka 18aad ama xaqa 18aad oo gabadha ay ninkeeda ku leedahay waxa weeye kaful adaa canha wa muraacaatu shucuuriha, Kan aada u muhiim yahay dhegeysta, inuu dhibkiisana ka joojiyo, dareenkeedana ilaaliyo. Dareenkeeda inuu ilaaliyo, maxaa yeelay barnaamijkan sideedaba zawjanimadka iyo xaasnimadku waxa weeye wuxuu ku dhisan yahay dareen iyo cawaadif, yacni dareenuu ku dhisan yahay guurku. Waxa ugu fiican ee wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan lagu ilaali karana in qofba qofka kale uu dareenkiisa ilaaliyo weeye. Haddii maaragtay inuu ka ilaaliyo cuqdadii, inuu ka ilaaliyo kibirkii, inuu ka ilaaliyo xasadkii, inuu ka ilaaliyo iskla weynidii, inuu ka ilaaliyo wixii dhibay oo dhan, mawadadii iyo raxmadii, jacaylka wixii dhibay oo dhan inuu ka ilaaliyo. Laakiin mucaamalada qaldan oo adayga ah, isla weynida, rag qayb ka mida, yani kelimada cayda oo afkooda ka baxaysa, gantaalada ah, lacnadii, ku jeesjeeskii, yasidii, waxyaalahaasoo dhan waxay tagsiinayaan jacaylkii, waxay tagsiinayaan dareenkii, waxay dhibayaan qofka ayada dhan ayay dhibayaan. Marka taas ayaa dhibaatay keenaysa. Ragga qayb ka mid waxaa laga yaabaa 24-ka saac hadday hadashaba inuu cay u tirinayo, inuu xataa waalidkeedii gaarayo caydiis gaarsiinayo, ilmaheeda uu caynayo, ayada cuntadeeda uu caynayo, ayada uu wax ka sheegayo. Marka taas lama ogola. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli. Qofka inkugu wanaagsan waa qofka xaaskiisa u wanaagsan, aniguna xaaskayga kii ugu wanaagsana ahay. Marka hadda nabiga dasha kugu mudan tahay, haddaa marka noqotid ka waran dadka xaaskiisa qofka ugu xun, soo noqon mayda dadka kan ugu sharta badan. Nabigeenana wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, war dumarkii khayr isku dardaarma. Riwaayo kale, fattaquu llaha fi nnisaa fainakum akhadtumuuhuna biamaani illaah wastaxlaltum furuujahuna bikalimati illah. Dumarkii, riwaayo kale biamaanati illahina waa riwaayo. Ilaahay uga cabsada dumarka, waxaa ku qaadateen ilaahay ammaankiisa iyo ballankiisa iyo maaragtay inaad si fiican oola dhaqantaan, mucaasharo wanaagsan kula dhaqantaan. Waa la idin aaminay, ammaanadaas inaad xifdisaan weeye, oo ah xuquuqdeedii inaa ilaalisaan, hantideedii inaa ilaalisaan, danaheedii adduunyo iyo tii aakhiraba inaa ilaalisaan weeye. Farjigoodana waxaa ku banaysateen kelimadii ilaahayo oo axkaamtiisii iyo shareecadii ah, ama maaragtay kelimadii uu ku guuriyey qabuulkii iijaabkiya, ama kelimadii ilaahay oo fa imsaakum bimacruufin aw tasriixin bixsaan, culummadu fasiro kala duwan ku fasireen. Marka calaa kulli xaal mid kastay tahayba waa in gabadhii dareenkeeda uu ilaaliya, dhibkiisana uu ka joojiya. Ragga qayb ka mid waxaa laga yaabaa in gacanta ka soo horeyda hadday u tira, qayb ka mid waxaa laga yaabaa dagaal inuu ka soo horeeyo, dilku inuu ka soo horeeyo, qayb ka mid waxaa laga yaabaa inuu hadday sakaraad tahay ama ay dhiban tahay uusan marna xaaladeeda ka wareysan. Xadiidka Umu Zarci ee Bukhaariga iyo ahaa Muslimkaba, waxa ay gabadhihii 11-ka ahaa ee ka sheekeynaya nimankooda, midda toddobaad waxay sheegtay, waxay tiri markay ka hadlaysa ninkeeda, zawjii khayaayaau aw cayaayaau tabaaqaau kulu daa'in lahu daa shajaki aw fallaki aw jamaca kulan laki. U fiirso, waxay leedahay ninkaygu waa khayaaya aw cayaaya, yacni macaani fara badana lagu fasiray. Isku soo aruurkeedu waxa weeye nin aan wax khayra lahayn ee aan wadadii saxdaaba alla waafajinayn, arrimihiisu ka xiran yihiin, khayr laawo ah. Dabaaqa'na ama caqli gaaban, yacni hadalkii aan soo gudbi karin, asagana waa nin aan khayr lahayn. Maxay tiri? Kullu daa'in lahu daa, cudur kasta ayaa cudur u aho, cuduradii ummadda ku kala tagsanaay oo dhan aa isaga iskugu yimid. Meesha uga dan leena maxay tahay? Shajaki aw fallaki aw jamaca kulan laki. Waa haddaad hadashid sidiisaba wuu ku daqraya, daqar ayuu ku gaarsiinaya, madaxuu ku jabinaya, ama nabar kale oo jirkaaga ahoo fallaki ahuu ku gaarsiinaya, ama wuuba isku kaa daraya. Inuu jirkii iyo madaxii iyo meel kasta kaa dhaawaco iyo dareenkii. U fiirso, waxay tilmaamaysaa yacni ragga qayb ka mida waxa ay yihiin. Ragga qayb ka mid ah gabdhahu maanta o dhan waxay ka cabanayaan in uu maaragtay ama dilo ama uu caayo, dareenkeeda ku tunto, bini aadamnimadka uu ka saaro. Qayb ka mid ah hadday hadasho uu leeyahay waxaa tahay yacni maba kare magacyo xun inta ugu yeero, ha waxaasaa tahay, see u hadlaysa uu leeyahay, caqligaabaa tahay. Waa ku qaldan yahin diinta islaamka uu ku qaldan yahay, aad qof u qaldan wey, asagaa qaldan. Marka qaladkiisii wuxuu rabaa inuu ayada agteeda ku sooliyo. Qayb kamid leeyahay naa bilcaana taas u hadlaysa, dareenkeeda dhan uu baabi'inaya, khatar wey waxaas. Marka xadiidkaas wuxuu noo cadaynayaa yacni ragga gacanta iyo afka iyo hadalka xun ka soo haraan.
Isla xadiidkaas laftigiisa gabadhii lixaad waxay tiri, oo iyadoo tilmaamaysa ninkeedu dareenkiisa, ilaa waxaan idhi dhibka gacantaana inaad ka ilaalisid, dhibka dareenkeeda gaarayana inaad ka ilaalisid. Waxay leedahay iyadoo tilmaamaysa dareenkeeda suusa u ilaalinayn: zawjii in akala laf, wa in shariba shtaf, wa in idajaca altaf, walaa yuuliju lkafa liyaclama albath. U fiirso, ninkaygu waxay leedahay haddii uu wax cunayo yaa qadsan, war xaaskaagu amay baahan tahay midna ma jirto, waa heensadaa, gab wixiisa dhan dalamuusiya, waa ka murugsada, ka dhamaystaa. Hadduu wax cabayana amayse wax cabin, amay macne kugu sugaysay, ama iyada lafteed baahan tahay, yaa kaloo harsan ma leh, waa heensada oo ka fuuqsada, waa dhibaato kale. Haddii uu seexadana halkaasuu keligiis isduuduubaya, inta sii jeesto isduuduubaya, wixii cuntaana dhammeey halkaas isduuduuba. Walaa yuuliju lkafa liyaclama albath, gacantiisana xaggaygaba lama soo aado si uu u ogaado bal duruufta aan ku jiro, xaaladda iyo tiiraanyada i haysa, haddaa caafimaad darra i hayso, haddii baahi i hayso, haddii kurba i hayso, haddii jacaylkiisan u baahanahay uu ihayo, rabitaankiisa hadduu maba xaaladaydaba dareenkaygaba kama warqabayo. Waa jiraan ragga qayb ka mid ah iyo dumarkaba intaba oo aan lamaanahooda kala weydiin marna war xaaladiinu say tahay. Haddii ay hadlaanba 24-ka saac ayagaa iska hadlay, ayagaa iska hadlay oo le waxaasaan ahay, waa wanaagsanahay, waxaasaan kuu qabtaa, nasiibaad leedahay, anigu saan ahay, xaggaanaan ka dhacay. Laakiin qofkan ma xanuunsan yahay, ma dhiban yahay, ma kurbaysan yahay, midna ma jirto. Marka qofka dareenkiisa in la ilaaliyo wey, qofba qofka kale dareenkiisa inuu leeyahay, xaaladiisa inuu warsado wey, see tahay inuu yidhaahdo wey, maxaa kaa qaldan, maxaa kugu soo kordhay, maxaa. Marka waxay leedahay iskumaba dayayaba in uu bal xaaladeyda wax ka ogaado, nin diyaar u ah ma aha. Markaas ayaa Imaamu Shaafici markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay, ilaa dareenka la ilaaliyaan ka hadlayna, markuu aayaddii sheegay soo qaatay wacaashiruuhunna bilmacruuf, gabdhaha wanaag kula dhaqma, iyo walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, gabdhuhu inta lagu leeyahoo kaloo wanaaga inay ragga ku leeyihiin. Markuu Imaam Shaafici ka hadlay wuxuu yidhi Imaam Shaafici, hadda waa taqaanaa salafkii waaweynaayo aimada islaamka, wa jimaacu lmacruufi bayna azawjayni kafu lmakruuh wa icfaau saaxibi alxaqi min almu'nati fi talabih laa biidhaari alkaraahiyati fi ta'diyatihi faayuhumaa matala bita'khiirihi famatlu lghaniyu dulmun. Wuxuu leeyahay macruuf yani wanaagga oo la kulmiyaa labada isqaba waxa weeye inuu wixii dhibka ha ka ilaaliyo midba midka kale, iyo kii xaqa lahaa laftigiisu xaqiisa dalabkiisa inuu yani cafiyo, macnaha uusan ku kalifin si dhibaato ah oo u baahin qasab wax ah, si qasab ah uusan u gaarsiin, iyo kan xaqa gudanaya laftigiisu inuu u guto isagoo faraxsan oo raalli ah. Haddii ninkii hantidii uu dhiibayo xuquuq lagu lahaa, haddii gabadhii ninka isu dhiibayso isagoo raalli ku ah, inuu midba midka kale hadday u adeegayso inay weji furfuraan farxad iskala kulmaan wey, ee aan mid kasta midka kale u caraysin. Aimadana qayb ka mida waxay leeyihiin kaful makruuha dhibku ka reeba waxaa laga wadaaba in midba midka kale uusan dhibino, uu hadal iyo ficil midna uusan ku dhibin, wax dhibaya uusa cunin, wax dhibaya uusa cabin, wax dhibayana uusa xiran. Waa ka mid. Marka waa badan yihiin xuquuqdu, welina kow ma joogno, waa sii soconnaa, laakiin casharka waqtigiisi ayaa dhammaaday. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.